Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga iyo hay-adda ADRA ayaa tababar u qabatay shaqaale ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo laga kala keenay 26 tuulo oo ka tirsan gobolka Sool, loogana dan lahaa ilaalinta badqab ee caafimaad ee xoolaha. Waxaana kasoo qayb galay iskuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, mas-uuliyiin ka socota hay-adda ADRA iyo maayarka degmada Laascanood. Ugu horey halkaa waxaa ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, Cabdirashiid Maxamed Bootaan, iyo mas-uul ka socda hay-adda ADRA.
Ee ku nool Somaliland, siiba gobolka Sool, wax weyn taraya. Haddii la doonayo in caafimaadka xoolaheenna la sugo, ciddii sugi lahayd waa idinka. Degan Somaliland dhexdiisa in aanay dhicin baahi qofkaasi uu tuulo kale ama magaalo kale dhakhtar xoolaad ugu doonto, nin waliba uu dhakhtar ku helo oo xoolo dhaqato ah deegaanka uu degan yahay. Ta u weyn ee laydinku yeedhay waa taa. Marka qof walba waxaa la doonayaa inuu sugo intii karaamkiisa baahida degmada ama tuulada ama magaalada uu ka yimi, inuu baahideeda sugo, wixii la baray inuu gaadhsiiyo. Halkan waxaanu ula sugan maayarkii magaalada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen, madaxa hay-adda ADRA oo ah hay-adda seminaarkan fangaraysay, kaasoo ah kii saddexaad, Ismaaciil Cabdikariin, ardaydii 26-ka ahayd, labadii mucallin ama facilitator.
Ku baran doonaa daryeelka iyo xanaanaynta xanaanada xoolaha. Waxaa laydinka soo kala dooray oo laydinka soo kala xulay 26 degmo ama tuulo isugu jira oo gobolka Soola. Mas-uuliyaddiina annaga waa naga soo wareegtay, annagoo hay-addii ah iyo isuduwihii oo shaqadan partner nagula ahaa, isuduwaha xanaanada xoolaha Mr Cabdirashiid. Mas-uuliyadda hadda idinka idin maraysa. Markaad wax barataan, marka aad casharadan sida ay tahay u qaadataan, marka laydin siiyo dawooyinkii aad ku howlgeli lahaydeen muddada ugu horraysa, dee mas-uuliyaddii iyo xoolaheennii iyo deegaankeennii idinka idin saaranta. Dee laydin tilmaami maayo baan u malaynayaayo mas-uuliyadda dhinaciisana inaad ka soo bixi doontaan. Annagu dhinacayagii waa ka soo bixi doonaa, insha Allahu tacaala. Qabanqaabadii way noo soo gabagabowday. Maanta waa annaga halkan isugu kenkeenna, Ilaahay mahadii. Tababarku waa inoo socon doonaa muddo 9 cishaa buu halkan inooga socon doonaa, class ku qaadan doonaa. 5 cisho oo dambena field trip baynu u bixi doonaayo, deegaanadii iyo xoolihii baynu tegi doonaayo, xoolihii baynu soo daweyn doonaa, xoolihii baynu tallaali doonaa. Intaasoo dhan waa laydin barayaa, insha Allah.
Waxaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay maayarka degmada Laascanood.
Hay-ad degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ka mid a hay-adaha farkuturiska ee sida hagarlaanta uga shaqeeya. Maanta waxa farxad noo ah inaanu kala soo qayb galno tababarkan oo runtii socon doona muddo 15 cishaa, ahna tababar muhiima oo muhiima xagga xoolaha. Saad la socotaan kolley dee gobolka Sool gobolladu waxbay ku kala caan yihiin oo gobolka Sool xagga xoola dhaqatada waa gobol xoololeya oo muxuu ahaa xoolu yihiin lafdhabarka koowaad ama isha dhaqaalaha ee gobolka ay tahay xoolaha nool.
Khadar Tarabi, Som News TV, Laascaanood.